Albaabbaa la garaacay, nin hurdaa la toosiyey, ninkii hurday wuu kacay, inuu dib u seexdana lagama yaabo.
Maaha ilaa Irir baa istaagaye, hala digtoonaado, hala diyaargaroobo, ninba wuxuu yahay buu sheeganayaa.
Horta Irir Samaale mar hadduu inta isagoo weligii cawradiisa arag oo inuu wax isku yahay aan arag, maanta haddii uu isku yimid waa Ilaahay maadii.
Calanka Somaliland waa tii Xamar laga ruxayay inu wada arkanay, Jabuuti waa tii laga ruxayay inu wada arkanay.
Magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabileyna maanta waxaa si rasmiya looga shaaciyey shaacinta caleemasaarka ugaaska guud ee beelaha Irir Samaale ee Somaliland, Ugaas Cumar Cali Faarax Coofle. Cuqaal iyo odayaal tiro badan oo halkani ka shaaciyey caleemasaarka ugaaskaasi ayaa waxa ugu horrayn ka hadlay jiif caaqilka guud ee gobolka Gabiley, Jiif Caaqil Dayib, Jiif Caaqil Cabdi Iile Amaan.
Waxaanu maanta ku shaacinaynaa Somaliland ugaaskii ugu horreeyey ee noqda ugaaska beelaha Dir ee beelaha Irir Samaale, kaasoo noqon doona Jabuuti, Somaliland oo Hargeysa iyo Xamar bulshada degta iyo Etoobiya intaas minta degta oo ah beelaha Irir Samaale. Sidii uu sheegay maxaan ku dhahay Sheekh Cabdillahi Sheekh Aljawhar, wuxuu beelaha Dir markuu la hadlayey, waar fadhigana ka kaca, hana istaagina. Waxaan leeyahay sheekh, maanta ilaa Dir maaha ilaa Irir baa istaagaye, hala digtoonaado, hala diyaargaroobo, ninba wuxuu yahay buu sheeganayaa. Saasaan ku nahay kuwaan maanta ku shaacinay caleemasaarkan. Haddii la idhaahdo waanu soo sheegi doonaa.
Waxaan maanta aniga oo matalaya beesha faca weyn leh ee ugaaskeygu uu 54-ka ugaas uu tirsaday, ugaaskii guud ee beelaha Irir Samaale ee matelayey Somaliland oo ah Ugaas Cambe Cumar Cali, oo aanu maanta u caleemas aanu u shaacinayna, caleemasaarkiisuna aad uu u weyn yahay. Waxaan leeyahay hambalya, hambalya, hambalya ugaas. Ugaas, maanta waad hantiday. Waxaanu kugu naqaanaa inaad tahay ugaas aad iyo aad u fiican oo aan sifahaaga haddaan ka sheekeeyo, sifihii lagu dooranayey ugaaska waad leedahay. Samaale horta wuxuu ahaa reer aan istabin. Marka hore nin odayo ayaa aad u weynaado, aduu caloosha aad buu u naaxay, kadibna cawradiisoo muuqata ayay inani soo martay. Markaasay tidhi, "Hebelow, ishagaaji, maad arkaysaa?" buu yidhi. 6 bilood maan arage. Horta Irir Samaale mar hadduu inta isagoo weligii cawradiisa arag oo inuu wax isku yahay aan arag, maanta haddii uu isku yimid waa Ilaahay maadii. Waa ugaaska guud ee Irir Samaale ee beelaha Somaliland isku xidhi doona, ee ugaaska kalena ay kulmi doonaan. Aniga oo caaqilkaa ka soo jeeda sandaladda faca weyn lee ugaasnimada Soomaali cidi ayna kaga daba dhufannaa, halkaasaan ku shaaciyey.
Maanta halkan waxaanu ku iclaaminaynaa ugaaska guud beelaha Irir Samaale ayaanu halkan maanta ku shaacinaynaa ee Somaliland. Waxaannu idiin sheegaynaa albaabbaa la garaacay, nin hurdaa la toosiyey, ninkii hurday wuu kacay, inuu dib u seexdana lagama yaabo. Irir iyo Dirba ninka toosiye waa sogtahay. Dad iska hurdaanu hayn, dad aan nabadeed baanu hayn, dad aan howlahaba ku jirin baanu nahay. Maanta se intaad albaab walba garaacdeen ayaa geeda quraanjali quraantii oo dhan idinkaga soo baxday. Irir Samaalena dib uma seexanayo iyo Diriba dib uma seexanayno. Waxbaad na tusteen, waxbaad noo sheegteen. Dalka maanta Etoobiya qaybta ugu ballaadhan baanu degannahay. Waxaanu degannahay Xamar, waxaanu degannahay Somaliland, waxaanu degannahay Jabuuti, waxaanu degannahay Kenya, waxaanu degannahay East Africa, Uganda, meel walba maanta dadka ugu badan ee degan baanu nahay. Waxaanu maanta hal idiin sheegaynaa, aniga oo ah afhayeenka Irir Samaale ee Somaliland ah, maantana aanu halkan ku shaacinayno ugaaska guud ee Somaliland ee Irir Samaale. Waxaanu leenahay Irir Samaale wuu toosay. Dir inuu jiray wax bilaabmay maaha, waa wax weligeedba abtirsiin noo soo ahaayoo jirayey. Dir iyo Daarood baaba lana kala odhan jiray, waxbaba laysku qarin maayo. Waanu toosnay maanta.
Anigoo Saki Cabdilaahi Cali oo ka yimid magaalada Jabuuti oo ka soo qayb galay raacintiisa ugaaska guud ee Somaliland ee Irir Samaale Cumar Cali Faarax, waxaan leenahay hambalyo. Ilaahay xilkaa aad qaaday Ilaahay aa kugu asturo. Xalfadana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkeyga, anigoo jid dheer u soo maray sidii aan u iman lahaa. Insha Allahna dee waxa weeyaan xalfadan mid ka midana waan ku qaban doonaa magaalada Jabuuti iyo caasimadda Jabuuti.
Ugaaska Beelaha Irir Samaale oo aanu u shaacinanno inuu yahay ugaaskayga guud ee Somalilan. Caleemasaarkiisa iyo howlihiisa kalena way dambaynayaan, laakiin maanta waxaanu u shaacinannaa inuu ugaaskii Somalilan ee beelaha Irir Samaale aanu ku shaacinno maanta gobolka Gabiley. Annana haddaba maanta cid waliba cidday tahay in la shaaciyo oo hiil iyo hagardaamo waxay leedahayba la arko ayaanu annaguna u toosnay, aanu u shaacinannaa. Anigoo waxaan haddaba kusoo gebagabaynayaa Caaqil Maxamuud Nuur Caalin, magaciisana loo yaqaano Loox Qur'aan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Allahu akbar, Allahu akbar.
Kulley anuu culimaan ahoo hadalka waan soo gaabinaya oo dee duca ilada ah iyo dardaaran baan siinayaa. Marka u horreysa waxaa halkan lagu shaacinayaa ugaaska guud ee beelaha Irir Samaale Cumar iyo Somalilan, Cumar Cali Faarax Coofleh Cambe. Ilaahay xilka ha ku asturo. Wax badan buu u soo qabtay Somalilan, wax badanna wuu qaban doonaa Irir Samaale. Waan ku kalsoonnahay oo annaga ayaad soo saarnay. Wuxuu ka soo jeedaa urur la yidhaahdo Cilmi Ururay buu ka soo jeedaa. Cilmina heerka uu joogo waad garanaysaan. Markaa waxaan leeyahay Ilaahayna ummadda bogeyga burcad ha isku mariyo. Dhammaan cid kastaaba way isku abtirsanaysaa, dee ilaa aakhira waa la abtirsanayaa. Markaa waxa weeye aad baan u salaamayaa.
Cuqaal badan baa hadashay iyo jiifkii iyo rag cuqaal badan baa hadashay, waa laga sheekeeyey. Anigu yarun baan raacin lahaa. Soo dooristiisa horta Ilaahay baa qofka doora, dadka dad baa u samaysan, dad jir oo dadkun jira. Cumar dadkaasuu ka mid yahay, waa nin dalka yaqaan oo dadka yaqaana oo wax maslaxaadda yaqaana oo wax subka oo difaaca yaqaana oo wax difaaca oo dadka u talin kara weeye. Intaa muddada noloshiisa ardaynimadiisii ka sokaysaba nin soo taliyuu ahaa. Iminkana markaan aragnay dee waxa ka dhacaya dalkeenna ee yaa daaroodiisana ay noqotay, dee yaa iriray bay noqotay. Calanka Somalilan waa tii Xamar laga ruxayaynu wada arkanay, Jabuuti waa tii laga ruxayaynu wada arkanay, halkanna waabaynuu joognay. Inay dadkaasi isku xidhmaan waxay noo haya ugaaska. Waxa arrinkaan u doornayna waa sidaa. Waxaana nasiib wanaaga inaan maanta gobolkii cagaarnaa ku shaacinay Cumar Cali Faarax Coofle.
الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي حبيب على قدر العظيم بجاهه وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koobaad waxaan u mahad celinayaa Ilaaha in lagu kulmiyey ee arrintan shaacinta ah ee aynu ku shaacinayno ugaasnimada Irir Samaale ee aad idinku ii doorateen ee aad tidhaahdeen ugaasnimada xilkeeda adigaanu kugu aamineen noo hay, Ilaahay xilkeeda ha igu asturo. Waa marka koobaad Ilahay xilkeeda ha igu asturo. Waxaa la yidhi horta saddex lama doortaa la yidhi. Dhalashada lama doorto, waa Ilaahay meeshu kaa dhaliyo. Nin iyo naag midkaad noqonaysana dee lama doortee, waa Ilaahay ku abuuro. Jaarkana lama doortee, waa Ilaahay qofku jaarka kala dhigay weeyaan. Waxa weeyaan Irir Samaale waa dhalasho. Waxaan wada walaalahayo horaanu dee walaalo u ahayn, dhalashaananu walaalo ku nahay oo aanu wax ku wada leenahay. Waxa weeyaan Daaroodna doombiyo Dir baa dhashayoo abtaabanu ahay, oo waa ino Dir baa dhashay isagana oo abtaabanu ahay. Waxaa la doonayaa tii aynu isku xili lahayn Soomaali. Soomaali waxaan doonaynaa noqota. Maanta waxaynu nahaa laba waddan oo keliya. Labada waddan waxa weeye Jabuuti iyo muxuu ahaa iyo Xamar. Waxaan doonaynaa in tii saddexaad ee ay Somalilan ay noqoto saddex waddan oo isgarab degan oo walaalo ah oo wax wadano inaan noqono yahay. Hadafkaygu waa kaa, hadafkaan doonaynaana waa kaa, kaan ku soconnaana waxa weeyaan inaan horumar ka gaadhno ictiraafka Somalilan, isku xidhka Irir Samaale. Maanta hadal badan kolley malihi, hadalladu caleemasaarkii waxba dambayn doonaan. Caleemasaarkana guddida iyo afhayeenka iyo jiifka iyo madaxweynaha, madaxweyne Dir oo isnagu jooga oo ugaasyada ah iyaa inoo muddada inoo qaban doona. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, madaxweyne ku-xigeenkaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan Irir Samaale meel kastuu joogo. Waxaan uga mahad celinayaa qaabkii ay u dabaaldegeen dhammaantood ee waddanka oo dhan ay uga dhacday dabaaldegga 18-ka Mey. Calanka tawxiidkale ay kor u qaadeen. Calanka tawxiidkale waa mucjiso kale. Waxaad ogaataan Ninkii tuuraa waa dembiile, ninkii gubaa waa dembiile, ninkii dejiyaana waa dembiile. Xagga Ilaahay buu dembiile ka yahay, waayo calan uu laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ku qoran yahay ninka dejinayay ah de isagaa cirka roobka og. Calankaasi sina uma degayo, sina uma dhaqaaqayo, calankalena ma hoos tegayo. Sidaa daraaddeed calankaa laa ilaaha illa Allah ku qoran tahay iyaan qaadaynaa oo lagu doonaynaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case